Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Dirsa, YouTube-ka daawanaysa waa Dirisle Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka. Ku cusub tahay, fadlan dad ku xirta YouTube channelka waxaa la sameeyo si garanaysaa, subscribe saar, videona like saar hadduu ku cajabiyey. Okay, ha ilaawin YouTube kan leeyahay waxaa ku qoran Dirisle Soomaali, isagana subscribe saar, commentigiisa ugu soo qoray oo soo bingaray ku dulfa, kadibna subscribe saar. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad ba umahadsan tahay. Okay, waayahan waxa ma soo dhigin, saad aragteen baa horta joog maalintii ugu dambeysay aniga 3 cishaa igu dambeysay YouTube-kayga, 3 cisho waxa ma soo dhigin. Taa micnaheedu ma inaan wax qabanayn, waxa ma qabanayn. Markaan run ka hadlo, waxa ma qabanayn, waxba ma qabanayn. Okay, waxba ma qabanayn. Taa macnaheedu waxay tahay waan soo kacayay, waan seexanayay, cuntaan cunayay, waxyaabo kalena waa yara qabanayay. Waxba ma qabanayn, waxyaabo kalena waa yara qabanayay. Waan seexanayay, waan soo kacayay, khadkan waan isticmaalayay. Macnaha in badan, in badan, in badan badan baa khadkan macnaha isticmaalay. Waxaan daawanayay YouTube-ka videoyaal, waxaan daawanayay Instagram-ka wax walba soo dhigaan dadku, waxaan ku jiray Facebook on online ka ahaa, wax walba waan daawanayay. Anigoo markaa Facebooka ku jira, Facebook iskaga jiray, Facebook anigoo ku jira ayaan waxaan arkay yaaway waxaa ku qoran meeshan: "Ogeysiis, ogeysiis, ma doonaysaa shaqo online ah?" Shaqo online ah macnaha online baad lacag ku helaysaa. Ha, anigoon doonaya horta. Meesha waxaa kusoo qoran: "Ma doonaysaa inaad khadka internetka ka samaysid lacag?" Ha, anigoon doonayaa inaan khadka internetka lacag ka sameeyo. Waan jecelahay inaan lacag sameeyo, lacagtuna way fiican tahay saad ogtiinbaba. Okay, haddana waxaa kusii qoran: Ma doonaysaa dee, ma doonaysaa nagadaysid, ma doonaysaa inaad ku shaqaysatid gurigaaga ama goobtaada shaqo? Ha. Ma doonaysaa waa sii qoray. Ma doonaysaa inaad ka xorowdid shaqaalanimo, aadna u shaqaysatid si xor ah? Ha. Lambar buu soo qoray marka xaggan, yani ma soo qorin, macnaha Facebook yaalla waxani.
Okay.
Lambar baa meesha ku qoran. Kadibna waxaa kusii qoran: waxaa ka shaqayn kara rag iyo dumarba, waadna ka shaqayn kartaa meel kastoo aad joogtid. Laakiin waxaa la qabanaya weyn muu sheegin qofkani, waxaa la qabanaya nooma sheegin, laakiin meesha number buu noogu reebay. Taa macnaheeduna waxay tahay hadaad doonaysa inaad online lacag ka heshid, online baad lacag ka helaysaa. Anigoo halkaas ka fadhiyay lacagtu imanaysaa. Waxaan sameeyay laakiin ma garanayo. Haddii aad rabtid in lagu maamulin oo adu boos ku noqotid oo macnaha qof u shaqayn, waa halkii saxda ahayd baad joogtaa macnaheedu. Markaa bal waxaan isku dayaynaa dadkan lambarkan soo qoray inaan wacno ku naanada lacagta baan rabnaa. Macnaha anu lacagtii baan rabaa dee, ben maa horta anu ma jecelahay inaan online ku shaqeeyo, lacag ii timaado. Qofna isagoo gurigiis ka jooga ma diiday haddii lacag u imanayso, ma garanaysaa? Markaa bal han wacno dee, aan ku naano lacagtaada rabnaa. Macnaha waxay yidhahdaan maraynaa. Markaa lambarkan xaggan WhatsApp ku yar qoranaya joog. Okay, WhatsApp-kan teginaa iminkana. Search ku dhufo. Okay. Dee lacagtaan rabnaa naga qabta.
Saas ma iimaan ku leedahay?
Lacag baa online lagu shaqeynaya lagu leeyahay. Imaamada maxaa ka wadaa? Adoo iska fadhiya xagga imika, xagga fadhiya lacag samaynaysaa. Okay, ma qabanayaan, ma garanayo. Meel bay kusoo qoranayaan lambar markaa naga soo baa lagu leeyahay, telefonkeen lama qabanayo. Waxaan qorayaa: "Walaal qaali, walaal qaali, waa wiil Soomaali ah iyo gabadh" baan ku qoraya. Haddii aan wiil ku qoro way igu adkeynayaan. Iyo gabadh, waxaan rabnaa inaan online ku shaqeyno, lacag inaan online lacag ka helno, diyaarna waan u nahay wax walba, wax walba oo la samayn La sameynayo. Fadlan, fadlan iisoo jawaab. Lacag baan helay, online baan ka shaqeynaa imiga. Wuxuu maanta taabananaa telefonka baagaysaa, lacagta kusoo dhacday waa online. Walaa faraxsanaa anugu. Ilaahay nagu soo celiyeen. Ilaahay bal mar kale ku celiya joog. Iyaga nagu soo celin doona intaan videoga edit garaynayo iyo intaan imika waxyaabaha kale sii duubay, ma garanaysaa? Marka waxaan rajeynaa iyadoo kaameeradaas shida inay na soo garaacaan ama na soo wacaan ama message na soo diraan, insha Allah, hadduu Ilahay yidhaahdo. Okay, arrin kalaa jirta. Arrintaas waxa weeyaan Facebook page-kan qof baa iska leh, macnaha magacayga ku qoran haa, laakiin qof kala isticmaalaya. Waxaan maalin walba waxaa lasoo dhigayaa u codee fanaanada team Hodan Cabdiraxmaan iyo team Khadar Sinimo. Xaggan waxaa lasoo dhigayaa Muqdisho Cabdiraxmaan Yariiso ku dhaawacmay iyo mooyaan waxyaabahaas oo kale ah. Halkan waxaa soo dhigayaa raggan tartan u tartansi iyo wax maraa. Waxaa soo dhigayaa mooya Ilka Case, BK, Cawaale Aadan. Xaggana qof gaari dhex fadhiya soo dhigaya, haddana BK maxaa ka aaminsan tahay? Xaggan waxaa lagu leeyahay Dirisla team, dadka dhahaya Dirisla maxay ma helo, like u saara. Xaggan haddana dadkaa la tartansiinaya dee haddana muujinay macnaa ilaa iyo BK iyo Cawaale. Halkana haddana mooyaan gabar tahriibto waxa lagu soo qoray. Halkan Arsenal. Anigu kuma ma daawado, dadna anu ma tartansiiyo. Markaa waxaan waa been. Ani waxaan YouTube-kaygii ma aha, astaqfurullah, waxaan ka wadaa Facebook-kaygii ma aha, page-kaygii ma aha. Wax been aan iskaga soo qorqoraya. Annagu waqti ma haynaba aan niraano hebel tartansii. Maxaa naga gala anaga tartankooda? Haddaad 200 laag haysta, dad 100 laag haystaan, waa sugay. Maxaa gala tartankaaga? Marka anigu waxaa ma soo dhiga. Dadka qaarkooda mooday inaan bilaa shaqo noo. Dadka waxaa usoo dhigna anagu waxa aan ma soo dhigo. Waxaa dadka soo dhigaya waa dad bilaa shaqaa, waxay qabtaan garan la. Anigu waxaa ma soo dhigin meelaha. Facebookaygana waxaa ma soo dhigo. Facebook pagekaasina kaygii ma aha. Haddaad aragtiin qof soo dhigaya, haddaad aragtiin Facebook soo dhigaya qof baa qof la tartamay iyo qofkan like siiya iyo, anu ma yihi. Facebook anu ma soo dhigo badanaa wax la tartansiiya dad, ma soo dhigo wax dowlad dowladii waxa. Marka waxaan meesha lagu soo qorqoro dhan waa been. Ku Ilaahay qaadaa soo qoraya ama Ilaahay qaada manaa gabadhaday tahay de. Okay, arrin kalena way jirtay. Macnaha intaan social media ka maqnaa de, maadaama Facebook ku jiray, waxaan maqlay Ilhaan Cumar inay ninkeedii furtay. Raggu iyagaa dumarka furay, laakiin kan waa la furay baa la yidhi.
What the fuck?
Soo ma?
Guriga ka saartay.
Dhibaatadaasay leedahay. Adoo dad lacag haysanay, naagtaada lacag leedahay, adaa lagu bixiya, oga waaqaalay, iska yara baxa, waaqa adu naga baxa.
Ninka hantiil waayo Donald Trump wuxuu xilka ku weyn haddii kala furo.
May, anigu waxaan maqlay in la yidhi gabadhu guriga waxba iibsatay oo magaceeda magaciisa lagu qoray tiriyo waxyaabahaas oo kale ah. Saas sababta.
Iyo
Maxaa iyaba? Okay, waxaa la yidhi gabadhu guri bay iibsatay, saan maqalnay. Inay runtaa inay beeda ma garano, laakiin horta waxaa runa inay gabadhu ninka furtay.
La yidhi.
Horta gabadhu ninka way furtay, laakiin waxaa la yidhi Way furtay, isagaa la furay imika.
Gabadh nin oo naag wax ma furtay ninka. Waxaas qalad waaye.
Tan isagaa la furay, anaa kuu garanaye. So caadi ahaan dad raggaa wax fura, laakiin iyadaa tirida kuma raba ii fur, marka iyadaa wax furtay de.
Ma furinkan qof?
Caadi ahaanta waan garanaya inay rag wax furaan, laakiin saan imika aan arkayno waxa weeyaan macnaheedu inay iyadu ninka furtay. Dee lacagtaan rabnaa naga qabta. Arrin kaloo jirtana waxaa la leeyahay in ay isfahmi waayeen. Maxaa daraaddeed? Bal ka waran ninkan aan waxba ogeynaadan waxaa idiin sheegay. Waxaan rabaa inaa ciwaan kusoo qorda magaceeda bes, arrintaa ma rabaa, wax kale ma rabaa.